Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa SWTV ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaynu ku soo qaadan doonaa falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaanu caawa marka dhinac isdhexgeli doona waa arrimo bulsho iyo arrimo siyaasadeed. Mawduuca marna waa siyaasad oo waxa uu ka hadlaya arrin siyaasadeed oo nin siyaasiya, nin ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed ayaa qaab cuqaashi, magacii cuqaasha ayuu wuxuu u adeegsaday si aan waafaqsanayn sharciga ama siyaasaysan la odhan karo. Haddaba caawa maxaa nagu soo saa'iday? Caawa waxaa nagu soo saa'iday dhaqan cusub oo aanan hore lagu aqoon. Horta halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, aa lagu barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee dalka ka howlgasha. Waa warbaahinta keliya, waa warbaahinta aragtida bulshada qaata, waana warbaahinta fikirka shacabka uu xor u yahay, waana warbaahinta falanqaysha arrimaha siyaasadda ee dalka gudihiisa iyo falanqaynta arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Haddaba waxaanu leenahay ku xirnow mar walba, goor kasta iyo saacad walba ku xirnow. Waa mahadsantihiin. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu soo qaadanaynaa insha Allah aan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa.
Meeshaasay ku dhammaatay inaa xalleeya been. Hadday cod noqotona Irir Samaale 70% uu Soomaaliya ka yahay ama 80, codkiinana saasaad ku helaysaan. Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda, mas-uuliyiinta magaalada Burco, bahda dhaqanka.
Intaas keliya kuma sinaan Holey, Mr Holey, intaas keliya kuma sinaan Holey. Waxaad ogtihiin inuu culays barnaamij inaan ku soo qaadano waxay keenaysaa muhiimaday samaynaysaa. Maxaa waaya? Waxaa dhaqan cusub. Haddii aan ku yidhahdo, haddii casri tuugadu wax walba, bilaqada, boobka, adduunyadu marwalba casri baa yimaada iyo mararba qolaa la bilaqaystaa. Marka caawa waxaynu fiirinaynaa bilaqada ninkan odayga ah. Magaca cuqaash Soomaali ayuu bilaqaystay, magaca Soomaali ayuu runtii isagoo ku horgelaya magaca Soomaaliya, cuqaash Soomaaliyeed ayuu fal laga argagaxo oo la yaab leh ayuu isticmaalay oo ah kala oo ku kala geenayo bulshada Soomaaliyeed. Taas keli kuma sinaane, waxaa intaasoo kale sii saahaysa ninkan odayga ah sii saahaysa. Waa nooc ka mid ah tuugada la rabo, laakiin in xukuumaddu hadday fahmayso maxaa markii been abuur uu yahay qoftu been abuur sasado, been abuur ku samayso title aysan lahayn, waa dembi ka mid ah dembiyada la kale. Marka title qaldan ku caawa waxa uu bilaqaystay suldaan la yidhaahdo oo nool oona dhiman, Suldaan Cabdiqawi oo ka mid ah suldaamada Soomaaliyeed. Suldaan oo ka mid ah suldaankaas waa suldaan ka mid ah suldaamada Soomaaliyeed, waa isku beel, laakiin dhaqankaas waa dhaqan annaga hadda nagu cusub in hadda suldaankii taagan la bilaqo. Suldaanka caawa insha Allah marti uu noo yahay, waa noo joogaa. Suldaanka waa suldaanka labadooda isku xataa qaab ahaan laba nin oo dee nina suldaan u yahay laba waxaa muuqaasaa ku kaalmeeya.
Waxay meesha ka baxday cid walba la dagaashay.
Suldaanka mar uu Muqdisho, mar uu Galmudug dib u heshiisiin ka sameynaya ayaan rabaa inaan wax yar aan inka tuso muuqaal yar suldaanka.
Dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Suldaan Cabdulqawi Qaasim Shirwac, waxauna sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Suldaan Cabdiqawi Qaasim, suldaanku waa suldaankaas. Horta marka horeysa suldaanku waa suldaankaas Cabdiqawi, waa suldaanka ay leeyihiin beesha Duule. Horta in lagu sirma ma aha oo suldaankan la wato bugta la qaato.
Gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taa oo ay dhowaan isugu imaanayaan 11-ka beelada oo ku midaysan yahay maamulka Galmudug.
Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aada ii soo dhoweyseen haddaad bah iyo boqorba tihiin iyo madax. Marka hore muslimnimada iyo diinta muslimka inaan ku dhaqanno ayaa cadaalad lagu heli.
Suldaanka horta waa suldaankaas. Suldaankan waa suldaanka saxda ah, waa suldaanka beesha Duule ay leedahay. Habeen hore barnaamij naga baxay ayaa waxaan idhi ugaas ayaan aqaanaa, laakiin suldaan malihin. Taas waa barnaamijkaas waa qalad dhacay oo ahaa. Suldaanka waa suldaanka Duule, waa uu jira, waa suldaanka hadda Cabdiqawi.
Hadalkaas qalad dhacay ayuu ahaa, barnaamij naga baxay oo hadal si qaldan ku baxo ahaa. Haddaba suldaanka caawa asigaa marti noo ah oo barnaamij qayb nagala qaadan doona insha Allah. Haddaba maxaa ninkan laga baran karaa? Horta afar siyoodba, saddex siyoodba dembi buu ku galay, ama afar ba aan dhaho. Horta marka u horeysa suldaanka waa waxa uu ka been sheegtay darajo u sareeya ninka odaga darajo
Ee gooni istaaggiina iyo dowladnimadiina aad la soo noqoteen.
dowlad. Waxa uu horta ka been sheegay nidaamka dowladnimo ayuu ka been sheegay marka koowaad. Labo, waxa uu haddana midnimada Soomaaliya shaki ku abuuray. Saddex, waxa uu adeegsaday inuu mas'uuliyiin Soomaaliya ka mid ah mas'uuliyiin Soomaaliyeed uu ka been sheego. Intaasoo dembiya waxaaba caawa ku soo darsataba been ka sheegis madaxa Soomaaliyeed, sida madaxweyne oo kale. Bal aan dhegeysano maruu madaxweynaha been ka sheegay. Muxuu yidhi madaxweynaha? Muxuu yidhi?
Horta midaan kuu sheegaya, Xasan fikirkan qabo wuu qabaa. Xasan ani gabadhuu qaba abtigeedan ah, may fahamti?
Si fiican.
Yaa abtigeed saddexaad.
Fiiri, Xasan abtiga saddexaadana meel abtiga weli maqal, laakiin baa habas ka sheegtay.
Aniga Xasan anaa soo dhistay. Sanadkii hore aniga 6 milyan aan gelinay, 2 milyan aniga dib iigu soo celiyey shirkadda Hormuud sanadkan.
6 milyan ayaan geliyey ku leeyahay. Marka ninka odaga, ninka fiiri, Xasan Sheekh 6 milyan geliyey, waa noo sheekada.
Waan maalgelinay, wuu ku fadhiyaa. Markaas uu ninka xataa Xasan soo saaray waa nin Dudublaa, Professor Shirwac. Markuu dhimanayay wiilku gacanta saas u haysta waa Xasan, nin Dudublaa, waa Abgaal, waa u dhashay hooyadiisna.
Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay xataa waa duulo ku leeyahay. Marka Xasan Sheekhna 6 milyan sii 2 milyan uu soo celiyo ku leeyahay. Marka Xasan Sheekh hadduu waxa uu sheegay ay runta, Xasan Sheekh xiri ma karo. Nin oo Xasan Sheekh xiri kara ma ama dacwo lagu soo oogi kara ma hadduu warka uu sheegayo uu sax yahay waay. Laakiin hadduu warka uu sheegaya been yahay, waaba airportka marka soo dego waa lagu tuuraa.
Xawaadlo waay ninkan, nin jira waay, waa nin siyaasi.
Yes.
Marka aniga waxa waaye shacabka inaa isfahansiiyo oo hadday cod noqotona Irir Samaale 70% u codeeyaan, hadday baarlamaan noqotona 214 codan haysta aniga oo maareeya jooga oo xataa kula soo hadal siina inaan ictiraafka Somaliland ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Horta midaan kuu sheegaya, Xasan fikirkan qabo wuu qabaa. Xasan ani gabadhuu qaba abtigeedan ah, may fahamti?
Si fiican.
Yaa abtigeed saddexaadan aniga Xasan anaa soo dhistay. Sanadkii hore aniga 6 milyan aan gelinay, 2 milyan.
Okay, waa mahadsan. Xasan Sheekh asaa jooga, madaxweynaha asiga ah, dalkuna hay'ada amnigu leeyahay. Marka haddii madaxweynaha 6 milyan oo siiyey oo 2 milyan soo celiyey, haddii madaxweynuhu asaaba ka awood badan, asaaba madaxweynaha fikirkuu qabana uu qabo, haddii madaxweynuhu tallaabo ka qaadi maayo. Markaas haddii uu siduu sheega ay tahay, fiiri, hadduu siduu sheega ay tahay oo ay run tahay oo madaxweynuhu fikirku qabo, madaxweynaha uu soo dhistay, 6 milyan uu siiyey, 2 milyan uu soo celiyey, hadda Xasan Sheekh asaaba xukumaba. Marka asaaba Xasan Sheekh ka adag. Marka waa arkayna insha Allah. Hadda bal insha Allah taas horta waa codadka ugu dambeeyey iyo wararka ugu dambeeyey asaga baraha bulshada la soo geliyey. Annagu midaan duubna maaha, midaan ka dambeynana maaha. Waa mid baraha bulshada si toos ugu jira. Kolleytaba sheeko dad hoose ula wadaaga waay. Marka Cabdiqawi waa ninka runtii ah ee beesha Duule.
Karaa iyo kitaabka Ilaahay
Dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Suldaan Cabdulqawi Qaasim Shirwac, waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taa oo ay dhowaan isugu imaanayaan 11-ka beelada oo ku midaysan yahay maamulka Galmudug.
Waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aada ii soo dhoweyseen haddaad bah iyo boqorba tihiin iyo madax. Marka hore muslimnimada iyo diinta muslimka inaan ku dhaqanno ayaa cadaalad lagu heli karaa iyo kitaabka.
Alla Ciise, horta suldaanka ayaa insha Allah hadda waxaan isku dayi doonaa marka inaan suldaanka raadino. Saad arkaysaan, waxaad arkaysaan ama idin muuqata ama arkaysaan sida suldaanku uu runtii saxda ah. Cabdiqawi, marka Cabdiqawi waa ninka suldaanka oo saxda ah, laakiin ninkan wuxuu ahaa suldaanka billiqada ah oo beelaha Soomaalida been ka sheegay, cuqaasha Soomaalida been ka sheegay, koox yaroo wato dhalinyaro yaryarna uu hormuud ka ahaa, taasoo dhiirigelinaysa run ahaantii been ka sheegis iyo dhiirigelin go'itaan Soomaali inay kala go'do ah. Mashruucaas mashruuc laga yeelaan maaha inuu magaca cuqaasha Soomaaliyeed ama mid ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed magacooda ku been abuurto, wax laga qaadan kara maaha. Haddaba qadka taleefonka aanu ku soo xiri doonaa, balse marka horeysa halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Barnaamijkan waa barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Waxaan ku soo qaadanayna insha Allah, saad arkaysaan, Waa saad arkaysaanba, waxaan caaw dul saarannahay mawduuciina ahaa siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo lafteeda isku wada lifaaqan. Haddaba waxaan isku dayi doonaa in aynu insha Allah bal markaan suldaanka beesha Duduble ama beesha Maxamuud Hiraab aanu soo qabanno, si aanu insha Allah aan bal si aan suldaanka aan usoo qabanno, si barnaamijkeenu oo qayb uga noqdo insha Allah. Haddaba suldaanka ayaan soo qabanayna insha Allah. Saad hadda insha Allah wakiilka suldaanka ayaa qadka noogu jira. Wakiilka suldaanka ayaa si halow, salaamu calaykum, halow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV. Marka u horeysa bal waxaan rabaa inaad isku ay sheegto bal xilka aad hayso iyo bal inaad marka u horeysa isku ay sheegto shacabka Soomaaliyeed, annagoo hadda u sheegna inaad tahay wakiilka suldaanka Cabdiqawi Qaasim.
Waxaan ahay aniga, barasho wanaagsan, Cabdixakiin Qaasin Shirwac, ahna suldaanka, wakiilka suldaanka Suldaan Cabdiqawi Qaasin Shirwac.
Suldaankaasoo ah suldaanka beesha Maxamuud Hiraab.
Beesha Maxamuud Hiraab ee guud.
Waa garta suldaan.
Suldaanka beesha Maxamuud Hiraab.
Suldaan, soo dhow. Marka horeysa kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay walaalayaal, adiga iyo idaaca muxuu ahay TV-giina iyo inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana iyo inta aanay aqoonin intaba waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Suldaan, waxaan rabnaa caawa barnaamijka aan kula soo xiriirnay inaad naga aad balorta marka horeysa suldaanka salaan naga gaarsiiso. Mar labaadna waxaa jirta magacii suldaanka nin ayaa adeegsanayay. Xaggee beesha miyaa laba suldaan leh?
Waa sax.
Sidee wax ku dhaceen? Bal waxaan rabnaa bal inaad naga warbixin naga siiso waxyaabahan soo kordhay oo dhaqanka aanan hore looga baran, in beeshii suldaankeedii hore laga yaqiin u jirayna suldaan kale oo dhinac yidhaahdo uu sheegto arrintaas, weliba ay xukuumaddii iyo si caddaan uu meelaha maarata publiga uu la yimaado inuu sheegto suldaannimo. Bal arrintaas nooga dhac adoo mahadsan.
Waa mahadsan tihiin. Beesha Maxamuud Hiraab hal suldaan bay leedahay, waa Suldaan Cabdiqawi Qaasin Shirwac. Ugaas iyo hal ugaasay leeyihiin.
U sheegnay niman Somaliland aad tihiin, laakiin magaca Duduble waa isla leenahayo.
Inta kale hadda waxay la tahay curad iyo yaraan iyo taasu waa iska muxuu ah sida loo dhashay, laakiin dhaqanka ay leeyihiin Maxamuud Hiraab waa labadaa nin, waa suldaanka iyo ugaaska waaye.
Aniguna reer koonfur ahna Somaliland.
Waxaan kaloon iin sheegayaa ninka walaalkeena oo hadda suldaanka sheeganaya waa nin walaalo keena ah, ma ahan nin suldaana, ma ahan, waa nin adiga muxuu ahay ay la gashay inuu maxaa la yidhaahdaa uu sheegto suldaanka. Suldaankan waxa weeye walaalkay waxuu uu yahay duub uu yahay 23 sano. Ilaa iyo intaas ayuu duub ahaa oo dhaqan ahaa. Intaas baa muxuu ahaa muxuu ahaa oo ka mid ahaa dhaqamada Maxamuud Hiraab iyo dad kasta oo muxuu ahaa meel walba joogta. Sintaasu sidaasuu ahaa. Waxaa haddeer soo baxayo dadka hadda sheeganaya maxaa la yidhaahdaa inay suldaan yihiin, waxay ila tahay su'aal waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Inuu walaalkay uu sheegto suldaanka, waxa weeye cid kasta oo Maxamuud Hiraaba ayuu maxaa la yidhaahdaa wuxuu uu ka sheeganayay. Hadda waad aragteenoo TV-ga iyo maxaa la yidhahdaa social mediaga waad aragteen wuxuu sheega inuu sheeganayay Xasan Sheikh isagoo leh abti baan u ahay iyo maxaa la qaraabaan nahay iyo seediyaan nahay, gabar baan uga qabaa, berigii hore lacag maqan intaas ayaan ku bixinay, oo maxaa ay tahay waxa la yidhaha been abuur ah. Waxaad kaloo aad qabateen ood ku aragteen inuu maandhawed ka hadlaya asna nin kale isagoo sheeganayoo leh markuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa hebel ay la soo xiriiray. Waxaad kaloo aragteen inuu haddana lagu yaqaano Shirkadda lagu yaqaano Hormuud oo ah aan qabiil iyo shuqul iyo midna aan ku lahayn, bila buluudkada ama wax ku bixinin, dadka maxaa la yidhaha tabaalaysan ama muxuu ahaa masaakiinta wax siidaa, ayuu wuxuu yidhi lacag ayay ii siisay Hormuud baa lacag ii soo dirtay, oo iyaduna ay tahay been abuur waayo.
Wakiilka arrimaha Somaliland Cabdirashiid Guleed.
Marka waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay, waxaan leenahay Aakhiradiisa Ilaahay ha hagaajiyo. Annagu hadda wax kalena hadda aanu sheegaynaa ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo. Magaca layska sheegtaa suldaan lagu noqon maayo. Hebel ayaa waxay siiyaa wax laguma noqdo. Horta risaqa Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa risaqa bixiya. Nin baahana horaa Soomaalidu waxay u sheegtaa nin baahano nasab maaha. Marka insha Allah waxaan leenahay baahida haydana Ilaahay ha ka saaro. Dhaqanka uu sheeganayana uu leeyahay dhaqanaan ahana, waxay ila tahay Maxamuud Hiraab dhaqanay leeyihiin. Waad aragteen suldaanku maalin dhoweed markii uu yimid oo Yurub ka yimid oo Muqdisho uu ka soo degay, xafladda soo dhoweynta oo Maxamuud Hiraab ay u dhigeen, oo xataa isaga uusan shuqul ku lahayn oo Maxamuud Hiraab ay gogasha inta u dhigeen soo dhoweynta oo lagu soo dhoweeyey caalamka meel kasta waa ti laga arkay. Marka waxaan leenahay dadku in haddeer waa ceeb in dhaqankii muxuu ahay meel looga dhaco, in la yidhaahdo dhaqan aanan ahayn aan ahay. Waxay ila tahay waxyaabaha haddeer waddanka iskaga soo.